Agaasimaha madaxtooyada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jaamac Cawl ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Warkaa waxaa halkaasi inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Guleyd.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Cabdirashiid Jibriil Cawl ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo ay ka qayb qaateen soo dhaweyntiisa garadka, aqoon-yahanka, haldoorka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada. Waxaanay dhammaantood isugu soo baxeen goob fagaara ah oo ka baxsan degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ugu horreynba waxaa ka hadlay goobtii soo dhaweynta Cabdirasaaq Axmed Ciise oo ah guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee maanta u soo banbaxday inay soo dhoweeyaan agaasimaha, oo ay ka mid yihiin haweenka, odayaasha, dhallinyarada, isboortiga, saxaafadda iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa muhiim in aynu qof mas'uul ah oo gobolkiisii yimi oo raba inuu la wadaago xogta iyo duruufaha iyo waxa ka jira in la soo dhoweeyo oo shucuur wanaagsan loo muujiyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga aad u soo hurteen soo dhoweynta. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Agaasima, ku soo dhowow magaalada Badhan, gobolka Sanaag, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan soo dhoweynay agaasimaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil madaxtooyada. Waxaan ku soo dhoweynay qalbi furan, laab furan iyo soo dhoweyn qiimo leh. Insha Allah intaa wixii ka dambeeya, sida hore loo sheegay, waxay noo ahaanaysaa hoosku hadal leh.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhowaadaan leeyahay dhammaantoodba. Gacno furan baa lagu soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Macaa madaxweynihii waa sugaynaa Puntland, Ilaahay idamkii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu idin leenahay soo dhowaada.
Soo dhaweynaynaa agaasimaha madaxtooyada. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawo. Waxaa timi gurigaagii oo muddaha ka maqnayd. Waxaanu kaa filaynaa inaad ka dhalinyaro ahaan, haddaan sportska nahay, waxaanu qabnaa cuqdad, inaad cuqdadda naga saartid maanta. Waxaanu doonaynaa inaanu qabanno koob loogu magac daray isdhexgalka gobolka Sanaag, inaad naga taageertid.
Maanta oo bisha ay tahay 13-kii bishii toddobaad 2016-ka, waxaan halka ku soo dhaweynaynaa agaasimaha warfaafinta iyo dhaqanka ee madaxtooyada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan leenahay agaasime, ku soo dhawow gobolka Sanaag, caasimadiisa Baran. Bulshadii kala duwaneyd oo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii, aqoon-yahankii, maamulkii degmada iyo gobolka ayaa halka ku dhan. Waxay ku leeyihiin soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh iyo qadarinta leh ee aad noogu soo dhoweyseen magaalo madaxda gobolka Sanaag, Badhan ee Puntland, oo aan ku nimi hawl shaqo qaran oo ka mid ah howlihii shaqo iyo kormeeradii awalba aan ka dowlad ahaan Puntland aan ugu iman jirnay gobolka. Runtii waa ogtihiin waxaa jira xilli xasaasi ah lagu jiraa xilliga kan. Waxaan u nimi wacyigelin iyo la tashi. Sidaan maalmahanba ka maqlaynay bahda saxaafadda iyo miidiyada, maamulka deriskeena aan walaalanahay ee Somaliland waxay soo dhoobeen ciidamo badan gobolka Sanaag, niman wasiira ay yidhaahdaan weeye iyo xildhibaano iyo ragayga la shaqeeya oo iyaguna gobolladan u dhashay, gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag, ba iyaguna aan ogsoonnahay inay aagga soo gaadheen. Uma baahna gobolkani Sanaag iyo Haylaan baa ciidamo ku hirdama, isla jiidha, maatada laaya, dadka qaxiya. Ka community ahaan iyo ka bulsho ahaan idinkaan cidna u danaynayn ayaa waxaa loo baahan yahay inaad arrintaa ku baraarugsantihiin. Inta aan idinka sida madaxweynuhu salaan guud, dowladda Puntland awoodumay waayin ay ku difaacdo xuduudaheeda. Ciidanku waa diyaar, waa stanbay, halkanay joogaan. 2 casho ka hor waa ogeedeen, shalay mistoraad bay ahayd, ilaa iyo bay socdeen ay ka howlgelayaan. Waxba kama diidayaan oo kama xigaan in daanteenna Ceerigaabo. Ceerigaabo waa laba daamood hadda, daanna iyagaa joogna, dhinacna innagaa joogna, inaan teenna aan difaaca ka soo xidhana. Laakiin waxaan ixtiraamaynaa wixii shaqaaqaa ee gobolladan ku yimaada iyo wixii dhibaato ee ka dhaca haddii aanay daandaansiga joojin nimanka maamulka Somaliland sheeganaya, in wixii ka yimaada hadhowta iyagu ay qaadi doonaan. Intaa wixii ka dambeeya kolley gobolka oo dhan waan mari doonaa insha Allah billahi kariim. Kuma ekaanaya Baran keliya, Raaftimaan gudbayaa, Carmalaan u gudbayaa, Yubbaan u gudbayaa, Ceergaabaan daantiisa ka tegayaa, Damala Xagaraan u socdaa.
Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Baran.